Mas-uuliyiin ku socday guddiga mideynta dakhliga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamed Lugo Dheere, ayaa maanta kormeer ku tagay saylada xoolaha nool ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kormeerka madaxweynaha waxaa ku wehelinayay wasiirka maaliyadda Jubbaland Cabdirashiid Jire Qalinle, wasiirka warfaafinta, teknolojiyadda iyo isgaarsiinta Jubbaland Mudane Cabdinuur Cali Aadan, wasiir dowlaha madaxtooyada Jubbaland iyo guddoomiyaha duqa degmada Kismaayo Ibraahim Yuusuf Timijlac. Guddoomiyaha saylada xoolaha nool ee magaalada Kismaayo ayaa uga warmay madaxweynaha, islamarkaana cabasho ka muujiyey waddooyinka soo gala suuqa xoolaha.
Bismillaah, alxamdulilah. Horta dhammaan waxaan salaamaa guddiga ka hortegista masuq maasuqa, dhammaan nin walba xilkii uu ku fadhiyay waan ku salaamaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midda kale xigta, annaga horta dadka hadda madaxweynaha wuxuu ka dhawaajiyey geela waa caatee, maxaa jira? Horta masiibaa jirta, daaq ma leh, meel aan weligeed la daaqeen oo xoolaha hadda ay ku dhammaaneen. Xoolaha haddaad aragto waad yaabaysaa, jirrada hayse wax badan waay, maalin walba waa dhintaan. Gol waxaa loo gudbay Mareerey iyo, maxaan ku yidhahdaa, iyo Dhasheeg laba dhexdooda loo gudbay. Geela Sanguuni oo daaqaa, meel kale oo wax qajaf laga siiya ma laha. Maanta waxaan jeclaan lahaa inuu idinla jiro wasiirka xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa, inuu idinla jiro waa fiicnaan lahayd, sababtoo si uu wax u ogaado. Maxaa jira? Dhir ma laha, dhirtii waa la xaaluufiyey, waxaa lagu shubay baashaa lagu shubay, xoolihii waxay daaqaan ma leh. Mar dhow waxaan ka baqaynaa suuqa in neef uu imaan waaye, waxay daaqaan inay waayaan xoolaha oy safraan oo gudaha Kenya ay galaan, cabsi aan ugu jirnaa. Horta dowladda waxaan ka codsanaynaa geedaha sidii loo badbaadin lahaa in la helo, qaabkii loo badbaadin lahaa in culays la saaro, in la helo daawo tayo leh oo caafimaad, in la helo daawo ganacsi ah xoolihii haddii ay xanuunsan yihiin aan waxba ku kordhin karinaa magaalada laga iibsadaa. Marka taasna waxaan leenahay xanaanada xoolaha inay mataqaanaa dadaalkeeda ay samayso dowladda, adinkana aad garab ku siisaan madaxdiina sare. Taas waa codsi waa.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamed Lugo Dheere, ayaa sheegay in wax badan uu ka qaban doono, islamarkaana ay u hoggaansamaan sharciga iyo kala dambeynta amniga.
Raxmaan raxiim. Annagoo ah guddiga mideynta dakhliga iyo ka hortagga musuqmaasuqa iyo lunsashada hantida shacabka, waxaan maanta booqasho ku nimid suuqa weyn ee xoolaha ee magaalada Kismaayo si aan ugu kuurgalno qaabka qaadista canshuuraha xoolaha yimaado, dakhliga ka soo galo, dhibaatooyinka suuqa ka jira intaba. Haddii Alla idmo, waxyaalo badan oo baahi oo suuq ka jirto oo qorshe aynugu jirto ayaan samayn doonnaa, oo igu horrayso inaan gidaarka u xirno suuqa dhulkiisa, inaan dib u habeen ku suubinno qaabka qaadista canshuuraha, inaan dib u habeen ku suubinno shaqaalaha suuqa, inaan dib u habeen ku suubinno madaxda suuqyada, inaan hubinno qaadista canshuuraha iyo kuubsashada hantida shacabka in lagu shubay meesha loogu talagalay ee gaarto. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ganacsatada xoolaha inay u dhaganuglaadaan sharciga iyo nidaamka iyo kala dambaynta iyo ilaalinta hantida shacabka. Waxaa laga qaado canshuur ah ayaga dantooda lagu qabanayaa hadday amni tahay. Waxa ugu muhiimsan ee maanta ganacsanayaan waa amniga. Waad aragtaan waa ciidamo iyo shaqaalo meesha ku hareeraysan.
Guddiga mideynta dakhliga ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday howlo lagu midayn lahaa kaabayaasha dhaqaalaha ee Jubbaland, islamarkaana looga hortegi lahaa musuqmaasuqa. Cabil Abshir Yuusuf, magaalada Kismaayo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.